Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda Haldoor College, kooraska Microsoft Office 2019, dhammaantiin kusoo dhowaada cashirkeenii labaad oo aynu maanta oo Sabtiya, taariikhduna ay tahay 3da bisha afraad 2021, aan idiin soo gudbin doono. Waa anigoo Macalin Axmed Cali Liibaan oo casharka idiin soo gudbinaya. Maanta cashirkeenu waxau ku saabsan yahay groupka labaad ee home tabka. Waxaynu soo dhiganay casharkii casharkan ka horreeyey ee groupkan la yidhaahdo font group, oo ah farta iyo sida loo qurxiyo, sida loo hagaajiyo, haddii size-ka la weyneynayo, haddii cabirka la weyneynayo. Wixii su-aalaad casharkan ka qabtaana, insha Allahu tacala, waxaad igu soo gudbin doontaan qaybta WhatsAppka ama qaybta YouTube-ka ee casharku ku jiro, idinkoo ila wadaagaya su-aalaha wixii aad qabtaan. Anna waxaan isku dayayaa inaan jawaab deg dega idinka soo siiyo casharka, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeenii labaad oo ah casharka home tabka, qaybta la dhahdo paragraph groupka, ado paragraph groupka oo ah paragraphka halkan. Marka halkan waxaa inoogu jira waxyaaba badan baa inoogu jira, sida ka ugu horeeya oo ah waxa la dhahdo bulletiska iyo dhibcadhibcaynta. Waxaad uga baahan tahay inaad casharkaaga ku qodobayso mararka qaar wixii aad diyaarinaysa inaad ku qodobayso. Iraalahaada waxaad select garayn doontaa casharka, waxaad tegeysaa markaa qaybta paragraph groupka, waxaad tegi doontaa bullets ama dhibcadhibcaha ayaad tegi doontaa. Waxaad ka dooran doontaa galleryga ama meeshan lagu ururiyo dhibcadhibcaha, mid kamid ayaa dooran doontaa, mid kamid ayaa dooran doontaa. Sidaasuu noqonaya. Marka cashirkaagii baad ku qodobaysan doontaa. Haddaad doonaysa inaad bedesho, mar labaad baad select garayn doontaa, mar labaad baad select. Haddaad doonaysa inaad ka bedesho, mar labaad baad select garayn doontaa. Dabeetana waxaad ku dhufan doontaa dhibcadhibcaha adigoo ka dooranaya hadba tii ku cajabisa. Masalan tan oo kale ayaan ka dhigi doonaa, saasaan kaga tegayaa. Waxaa inoogu xiga qaybta la dhahdo numberinka ama lambarada. Haddaad doonayso inaad lambara ka dhigto, mar labaad baad select garayn doontaa, waxaad dooran doontaa qaybta numberinka ama lambarada. Waxaanad ka dooran doontaa numberska qaybahan kala duwan. Waxaa ku jira ABCD, waxaa ku jira 1 2 3, waxaa ku jira romanigi. Marka kaa doonaysa ayaad ka dooran doontaa, masalan ABC oo kale. Masalan haddii aad ka dhigayso romanic, waa saas. Marka san oo kale waxay ku anfacaysaa, masalan haddii aad doonayso inaad samayso su-aal oo kale multiple choice ah, waa kuma madaxweynaha USA? Masalan halkan oo kale waxaad oran doontaa, marka dhibcdhibcihii ayaad soo dooran doontaa, masalan numberkii baad soo dooran doontaa, waxaad oran doontaa masalan ABC baad oran doontaa. Waxaad oran doontaa marka Joe Biden, Putin, Megele Lidma. Saasoo kale markaa cashirkaagii waxa uu ku qodobeynayaa, cashirkaagii uu ku qodobeyn doonaa. Marka qaybta waxaa la idhahdaa bullets and numbering ayaa la idhahdaa. Okay, waxaa inoogu xiga khiyaar, waxaa inoogu xiga qaybta la dhahdo indentiga ama durkinta. Haddii aad doonayso fartaada inaad durkiso hal space, one space, haddaad doonayso inaad xaggan wada durkiso dhammaanteed, waxaad isticmaali doontaa indent, waxaa la dhahdo increase indent, ama hal god xagga bidixda midigta u guur. Haddaad doonayso hal god dhinaca bidixda u guurna, waxaad isticmaali doontaa qaybta la dhahdo decrease, qaybta la dhahdo decrease indentiga ayaad isticmaali doontaa. Marka increase iyo decrease ayay kala yihiin. Sidoo kale waxaa inoo yaallaa halkan, sidoo kale halkan waxaa inoo yaallaa center iyo left. Iyo haddaad doonayso alignmentiskii fartaada meesha aad dhigayso, haddaad doonayso center inaad dhigto, halkan aad dooran doontaa. Left haddaad doonayso, bidix midigta inaad dhigto, right haddaad left doonayso inaad dhigto, justify haddaad doonayso inaad ka dhigto dhinacyadoo dhan aad ka sinto, halkaasaad iyadana ka dooran doontaa. Sidoo kale waxaa inoogu xigaa qaybta la yidhaahdo line spacing ama line spacing, intay spaceed labada line u kala dhexaysiinayso. Haddii aan saddex space u kala dhexaysiiyo, saasay noqonaysaa, laakiin waxaa qurux badan halkaa markaad ka doorato two oo kale saasay noqonaysaa, one oo kale saasay noqonaysaa, 1.5 ayaad ka dhigi doontaa ama 1.0 ayaad ka dhigan doontaa, saasay sax ku tahay. Haddii aad doonayso paragraphkaaga sidoo kale inaad ku samayso wax la dhahdo highlighting ama highlight inaad ku samayso, oo ah inaad paragraphka gebigiisaba highlight garayso intii paragraphka ku ahayd, halkan aad iyadana highlight ka dooran doontaa. Marka kaasi waxay ku kala duwan yihiin, kan waa word, kelmadda inaad ku highlight garayso inta ku select garaysan. Masalan halkaasoo kale ay select garaysan, waxaan doonaya inaan kelmadda aan ku sameeyo paragraphka, laakiin paragraphka wuxuu kaga duwan yahay inuu kan paragraphka ku jiraa dhammaan paragraphka oo dhan inuu kuu saaray inta kolba paragraphku uu yahay. Oo masalan ilaa halkan hore oo dhan waad arkaysaan inuu ii saaray highlighting uu ii saaray. Waxaan ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala qaybta la dhaahdo file tabka iyadana.
Oo aan ka baran doono maanta saveta. Haddii aad doonayso inaad save garayso, waxaad ku dhufan doontaa save. Dabeetana waxaa kusoo bixi doona dialog boxkan. Masalan save baad ku odhan doontaa, desktopka igu save garee. Halkaasa waxaad ku qori doontaa magaca, waxaad odhan doontaa Qudrad, Qudrad ayaad odhan doontaa. Dabeetana waad save garayn doontaa, save baad ku dhufan doontaa. Haddii aad doonayso inaad PDF ahaan aad ku save garayso, PDF ahaan aad ku save garayso, bartan ayaad ku dhufan doontaa. Dabeetana waxaad ka dooran doontaa PDF. Haddii aad doonayso inaad document caadiga ku dhigo samaysana, waa halkan, halkan aad ka select garayn doontaa. Haddii aad doonayso inaad ku samayso waxaa la dhahdo password, waxaad samayn doontaa options baad tegi doontaa, general options. General options markaad ku dhufato, password baan halkaa ku qori doonaa 123. Modification haddii la doonayo wax laga bedelo, password baan idana ku samayn doonaa 123. Halkanna waxaan ku samayn doonaa passwordkii ugu dambeeyey, saasaan ugu dhufan doonaa. Dabeetana waxaan samayn doonaa modify password, passwordkana waan ku celin doonaa. Dabeetana waa okay baan odhan doonaa. Marka haddii aan doonayo PDF inaan ka dhiga ama wax kale aan ka dhigana, waxaan samayn doonaa halkaasaan ka select garayn doonaa. Lakiin hadda waxaan ka dhigayaa Word document, document caadiya. Marka waxaan dhigi doonaa qaybta la dhahdo music ayaan dhigi doonaa, ama qaybta la dhahdo pictureska ayaan dhigi doonaa. Okay, save baan odhanaya. Marka cashirkeenu maanta intaas ku saabsan yahay. Waa Macalin Axmed Cali Liibaan oo idin le ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat.